Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo. Haweenka iyo caruurta Soomaaliya ayaa ah kuwa ugu badan oo ay saameeyeen ku dhowaad 30 sano oo colaado ah, amni darro, fadqalada siyaasadeed, jahwareerka cimilada ee soo noqnoqda iyo cadaadiska dhaqaale ee sii kordhaya. Soomaaliya ayaa ku jirta kaalinta afraad ee ugu hooseysa tusmada sinaanta jinsiga. Xaddiga dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya waa mid ka mid ah kuwa ugu sarreeya adduunka oo dhan. Ugu yaraan 98% gabdhaha Soomaaliyeed ee da'doodu u dhaxayso 9 ilaa 15 jir ayaa lagu sameeyay gudniinka fircooniga ah. Xadgudubyada ku saleysan jinsiga ayaa ah mid aada u baahsan. Waxaa intaa dheer, 35% gabdhaha waxaa lagu guursadaa iyaga oo ilmo yar ah, mana jirto qaab sharci ah oo lagu joojinayo maxkamadaha. Soomaaliya waxay ansixisay heshiisyo badan oo heer Qaramada Midoobay ah oo xuquuqul insaanka dhowraya. Sidaa darteed waxa ay samaysay ballanqaadyo caalami ah oo lagu ilaalinayo heerka la dejiyey ee xuquuqda insaanka caalamiga ah oo ay ku jirto Axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta. Sidaa darteed weli mudnaan lama siinin tallaabooyinka lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka iyo caruurta, kuwaas oo hadda ay saameeyeen dhibaatooyinka bini'aadanimo ee adag, ku xadgudubka xuquuqdooda iyo la-aanta qaab dhismeed sharci oo dhammaystiran oo ka hadlaya xuquuqda haweenka iyo caruurta. Xarunta Horumarinta Haweenka SWDC oo fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho oo ka faa-iideysanaysa taageerada hay-adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah ee USAID ayaa fulisay barnaamijyo isdaba joog ah oo wax looga qabanayo tacadiyada lagu hayo haweenka iyo caruurta. Waa tan Maama Zahre Maxamed Axmed oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha SWDC, sidoo kalena sanadkii 2022 ku guuleysatay biladda haweenka geesiyaasha ah oo ay bixiso Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka, oo ka hadlaysa barnaamijyada ay SWDC iyo USAID wada qabteen.
Ummadda weli waa dhibanta. Qofka dhib hadduu ku dhacaa, midda muhiimka u waxay tahay inuu qofkaas helo saddex shay. In mar horta geedan xildhibaanaa daba ordaayo, nimanka garaadalaa daba ordaayo, wiilka gabar hadduu soo kufsado waa un gabaraa laleeyahay, waxay tahay ma jirto, ma garatay? Taas horta in laga baxo oo bar laga saaro oo geedkan uu noqdo ciqaab ay noqoto. Kaasaan raba marka waxaa inaan kaaga sheego AAJ waxay noo facilitate garaysay in annaga aan, maxaa tiradaa, samayno, culimmadii u tagno, wasiiradda haweenka wacno, wasiiradii annaga isla fariisano, culimmada ku wareejino, culimmadii marka dambe ay si fiican u dhexgalaan sida wax loogu sheegi kara aysan ahayn buuggan aanba la furinbo, baarlamaanka aysan kala furin oo saddex aqrin iska dhaafay, tii koowaad aan la gelinin, markiiba madaxa la qabsaday, gaalaa keentay, kanaa keentay, gabdhihii wasiiradii hore ahaa shoog ay ahayn. Laakiin Khadiijo Maxamed Diiriye waxay u hesha nasiib inay 2002 alfin iyada ahayd wasiiradda u horreysa oo haween iyo xuquuqul insaan ah. Markii dambena ay noqoto qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Markii dambena hadda iyada gacanta ay kusoo dhigtay kuna guuleysatay inay maanta noo soo dhameeyeen culimmadii buuggii aan gacanta ku hayno. Asana la raba hadda asoo translate in English ah inaan diyaarin, laakiin af Soomaaliga soo baxay asagoo waxba laga bedelin si culimadeen u qortoo kale loo dhigo. Waxaan u malaynaya wasiiradda waxay u gudbisay golihii wasiirada inay ansixin, baarlamaan u gudbisay in kale ma ogi, laakiin qaar kale naga jiray. Waxaa naga jira African Child Rights la dhahay aa naga maqan, Somali Child asagana ku maqan. Waxaa kaloo iidan sii dheeraad ahoo xataa hadda AJ ku hoos diyaarinay xeerka qoyska. Xeerka qoyska waa og tahay waagi Maxamed Siyaad asna saasoo kale wuxuu u baxay meel xunuga oo maray marka la yiri sinaantii suuratinisaa, haweenkii gabdhihii waa isku xuquuq oo waa isku dhaxana dhihi lahaa, xuquuqda kale dhib ma laho, waa isku dhaxan la yiri oo diinta aayado badan in la bedelo ay noqotay, dhibaato ka timid, culimo lagu dilay, waa tii lalaalay. Marka hadda gabdho annaga aan qabno master haysto, PhD diyaarina, aa buugga xeerka qoyskan gacanta ku hayo. Asagana waxaan rabnaa mar alle markaan maqalnay SOP waa gudbay, gabdhaha ilmaha lagu soo furaayo, gabdhaha ilmaha lagu inkiraayo, Gabdhaha rafaadka ku jiro, waxaasoo dhan asna inaan ka gungaarnaa haddii Ilahay nafta noo yira. Marka meel fiican inoo maraysaa, mana lagu khasaarayo mashruuc mar haddii la bilaabo dhinacaas.
Tirada ugu badan ee dadka barakacayaasha ah ayaa ah haween iyo caruur, waxayna haweenka iyo caruurta Soomaaliya la kulmaan xadgudubyo badan oo ka dhana xuquuqdooda, oo ay ku jiraan xadgudubyada ku salaysan jinsiga iyo helitaanka xadidan ee nidaamyada cadaaladda, sharciyada iyo siyaasadaha. Xuquuqda haweenka iyo caruurta ayaa ah weli qabyo maadaama aanan la siinin mudnaan. Kiisaska tacadiyada lagula kaco haweenka iyo caruurta ayaa gacan ka geysata sii socoshada xadgudubyada galmada ee ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliya. 2022, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay kororka 80% kufsiga iyo xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliya. Helista cadaaladda ayaa iyana ah caqabad kale oo taagan. Waatan mar kale Maamo Zahre Maxamed Axmed oo ka hadlaysa u helista nidaam sharciyeed oo lagu joojin karo tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Waxaan aada tiirka u saarnay, ayagoon ogeyn qolada Maraykanka, waxa la yidhaha garsoore dadweyne. Garsoore dadweyne wuxuu soo baxay 1962-dii. Waxaa waaye in degmadii dhib ka dhaco dadkii deganaan jiray ay kasoo qayb galaan maxkamadda, ayagoo rag iyo dumar ah. Marka taas waynoo waxaa noogu ficnaata. Hadda waxaa weli waxaan ku jirnaa advocacygan ku jirnaa oo mashruuc lama bilaabin. Taas waxaan uga guulaysana maxkamadda hal qol inaan ka samaysano oo meeshaas horta bal aan kasoo dhawaano si aan u ogaano dhibaatada jirto wuxuu ka jiro. Laakiin garsoore dadweyne weli waxa waa lasoo saaraa oo la geeyaa baarlamaankan u malaynaa, kabacdi meelahaas laga ansixiyo. Laakiin nimankii ka tegay waagi hore ama looyaradii waaweynaa isugu keennay. Marka waxaan ku leeyahay meel fiicanay maraysaa, laakiin wixii waxay iska yihin wax 6 bilood ah. 6 bilood markuu go-aando, 6 bilood kale la keenaya. Marka ma noqon karo mashruuca sustainability ma laho. Mashruuca wuxuu socon karaa marka 2 sano isku socdo u socdo. Hadda dadka waa bislaaday. Wax la yidhaha garsoore dadweyne aadaa loo fahmay, ma garata, horena u jiri jiray sharci ahaan, waana bax loo baahan yahay. Laakiin maxkamadihii, hooyo, waxaad ogaataa garsoorihii garsoorka muxuu u dhisnayn state maxay leeyihiin, stateyada FMCda maxay leeyihiin, maxay leedahay maxada dowladda federaalka, gobolka Banaadir muxuu leeyahay. Horta waxyaalo badan waxaa la rabaa anaga maqan ma lahayo. Maxkamadda dastuuriga lama haayo, marka ma lahaayo qoladii la dhahay maxaa tirada adeega garsoorka lama haayo, human rights lama haayo. Marka ma ii sheegi kartaa wax aad ma imaan karo? Marka waxaasoo dhan markay facilitygaas leedahay aj geedan ayna siisan, waa socon kartaa garsoor dadweyne oo soconaa markaas. Laakiin waa hadda awarenesskan ku haynaa xataa dadka hoos degmooyinka waa kala ogaanaa dadka fiican, dadka maanta runta sheegi karo. Qof la yaqaanaa la rabaa. Qof waxaa la yaqaan maanta duu yiraa qofkan dhulkaan uu lahaa ama dhibkaas markuu dhacay anigaa taagnaa, qof looma qaateen ah, qof sharaf kule bulshada dhexdiisa laga rabaa. Idin ruuxad iska salad garay maahan. Marka waxaasoo dhan ku imaan kara 4.5 maahan.
U dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha xuquuqda haweenka iyo caruurta ayaa dowladda ugu baaqaya inay sameyso oo dejiso shuruuc iyo siyaasado horumarinaya sinaanta jinsiga iyo xuquuqda haweenka, gaar ahaan bulshooyinka la heeb sooco iyo barakacayaasha gudaha, iyo in meesha laga saaro sharciyada, siyaasadaha iyo dhaqamada waxyeelaya haweenka iyo gabdhaha. Iyo sidoo kale dhammaan saaxiibada caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha Soomaaliya ugu yeeraya inay qoondeeyaan lacag loogu talagalay horumarinta nidaamka cadaaladda haweenka iyo caruurta, in la helo hab isla xisaabtan oo leh oo ay ku jiraan in go'aanada iyo waxqabadyada oo la taaban karo si loo wanaajiyo xuquuqda haweenka iyo caruurta.